Saddexda baby xaggee kala seexinaysaa marka, walaalay macaantay? Xaggee kala seexin? Sariirtaada weyn baa kala seexinaysaa. Xaggee marka odayga seexinaysaa? Walla adaa war haya. Saddex ilmood baa tiri ilaah ku. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashi Rumi Kitchen ile. Ahla wasahla wa marxaba bikum. Video cusub iyo anaga isku soo laabanay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxayna leeyahay channelku waa channelkiina, gabadhi waa gabadhiini. Meel walba aad joogtaan iyo si walba aad ii daawanaysaanba, channelka kusoo dhawaada. Waxaan rajeynayaa saa caafimaad qabo oo u nashaadsanaha inaa ininkuna igu caafimaad qabtaan oo maxaan ku irahda ay igu faraxsan tihiin. Gabdhahaygii dhammaantiinba aada iniga mahad celinaya sida quruxda badan aa channelka iila wadaan, sida quruxda badan aa ila daadihinaysaan, sida quruxda badan aa subscribe-kiin aa noogu saaraysaan, iigu leegaraynaysaan. Jazaakum Allahu khayr ina leeyahay. Mar walba waxaa tihiin maaragtay garbahaygiyaa tihiin oo aan maaragtay dee ikala waday. Intaa markaan kasoo gudubno, videoga aan maanta caawa inoo wado, caawa habeennimo ayaan duubayaa videogan. Videogan wuxuu quseeyaa gabdhihii su-aalaha isoo weydiiyey. Video walba aan soo dhigo waxaa laiga soo weydiiyaa su-aalo aada u badan ayaa laiga soo weydiiyaa, laakiin walaashin waa caajisley waaye. Maadaama dee caajisley ahay, iga raali noqda, waa iniga raaligelinaya oo aanan su-aalihiina kasoo jawaabin inta badan. Waxaana iigu kalifaya waxa weeyaan waqtigu aada iigu yar, maxay ahayto, anigii aada busy u ah oo zaa-id busy u ah. Ciyaaley waa iska fahmaysaan oo maaragtay qurbo joog ah, weliba aaday shaqada noogu badan tahay. Marka waxaan leeyahay hal isku dulqaata, ii dulqaata. Wixii karaankayga ah waa in iiga soo jawaabi doonaa biidni Illaahi kariim oo u baahan jawaab in maaragtay aan ka jawaabo. Su-aasha ugu horeysa oo gabadha walaasheena soo weydiisay waxa weeyaan, waxay tiri: "Abay macaanto, talaalka kasoo hadal caruurta la talaalo, yacni talaalka, talaalada caruuraha la talaalo ee kasoo hadal," ayay leedahay. Ama maxaa yacni dhibaato miyuu geystaa caruurta u geystaa? Waa su-aal muhiim ah weeyaan. Talaalku waxaa la yidhaahdaa dhibaato ayuu u geystaa, khaasatan wiilasha uma wanaagsana ayaa la yidhaahdaa. Talaalka inta badan waxyeelo ayuu ku ridaa caruurta qaar, ayuu hadalka oo dhan ayuu ku celiyaa oo ma ay hadlaan. Caruurta qaar socodka ayaa dhiba oo socodka ayaa maaragtay socon waayaan. Gabdhaha uma badna, laakiin wiilasha ayaa u badan inta dhibaatada badanaa laga sheeganayo talaalka. Laakiinse waad diidi kartaa oo adiga ayaa xor u ah ilmahaaga haddii aad talaashi, haddii aad talaalin wax xooga maahan. Aniga inila hadlay ayaa afkayga ka weydiiyey, ma yacni ma wax qasab ahaa inaa ilmahayga talaalo? Maya ayaa laygu yiri, laakiinse waa inaad sheegtaa sababta u talaali weyda ilmahaaga. Oo waxaa lagaa rabaa inaad mar walba sabab aad sheegtid. Sababta waxa waaye saas iyo saas la ajrigeed ilmahayga inaan talaalo ma rabo. Laakiinse maya, talaalka xanuun baa laga qaadaa baa layiri, maya, talaalka dhibaatuu leeyahay layiri, mar rabna ilmahayga talaalo, cidna kaama yeelayso. Waa inaad sabab sheegtaad, cilmigeedii aad taqaanid, soo aqrisay weeyaan. Aniga ilmahayga waa talaashay, alxamdulilah. Adigana maxaan ku dhihi lahaa, iska talaalo, waayo xanuunada waxaa laga talaalayaa ilmaha xanuunka kusoo socda ayaa maaragtay jirkiisa lasii gelinayaa, si hadhowti markii xanuunka hadhowti jirka u yimaado uu yiraahdo aniga jirkan waa ku jira, uu iga noqo, albaabaduu ka xiranayaa, calshaan uu isdifaacaya, difaaci ayaa jirkiisa ku jira. Laakiinse haddii fayruska uu jirkiisa kusoo biiro, jirkiisa oo fayruskan hore ugu jirin, waxaa laga yaabaa ilmaha inuu kaa naafeeyo, inuu kaa yacni inuu maaragtay xanuuno khatara kaaga rido. Marka tawakal calallah, iska talaasha caruurtiin. Dadka inta badan way talaashaan. Su-aasha abaaya halkaasaa oga baxay. Su-aasha xigta waxa waaye, abaayadan waxay tiri: ilmo 3 toddobaad jira oo hargab igaga dhacay, kadibna wuxuu ku noqday off ayuu ku noqday hargabkii. Huuno, maxaan siiyaa ad igula talin lahayd? Maxaad siinaysaa ilmo 3 week jira? Adaa su-aasha kugu soo celinaya. Ilmo 3 week jira maxaa siin lahayd, xabiibti? Ilmo 3 week jira waxaa la siinaya mala aan caano iyo naaska hooyadiis ahayn. Marka waxaan ku dhihi lahaa, xabiibta, su-aalahan oo kale ha weydiinin qof aan dhakhtar ahayn, waayo waxaa laga yaabaa, hadda anugu runtan kuu sheegayaa, laakiin qof waxaa jira rabo inuu maaragtay iska kaagada dee, ama rabo inuu soo yacni rabo inuu bulshada kasoo dhex muuqdo oo kale, bacdayn wuxuu doonu kugula talinaya. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa, su-aalahan oo kale dadka shacabka ha weydiinin. Ilmo 3 week jiro Wax la siinaya ma jirto, xabiibti. Dhakhtarka gee ilmaha yarka, Ilaahayna caafimaadha kuu siiyo. Waxaa laga yaabaa wadan kulul inaad ku dhashay, marwaxadda inaad u shiday ama meel maraxaad ka dhowda inaad geysay, daaqadaha inaad u furtay, maxaan ku dhar khafiif inaad u xirtay, adoo isdhahaya ilmahaagii amuu kaa gubtaa oo kuleel amuu dareema. Laakiin waxaan kuu sheegaya, ilmaha yararka ah hadday dhashaan marnaba inay, maxaan ku rahdaa, aysan dareemin kuleyl zaa'id ah, oo mar walba dhexdhexaad ay yihiin, oo adigu un ah inay tahay inaad ka ilaalisid wixii qabow ah, inaad ka ilaalisid wey adiga muhiimadda. Marka dhakhtarka geeya, xabiibta, Ilaahayna caafimaadka kuu sii. Anigu kuma dhahayo saliid macsaro u kulle iyo xabadasooda u kulle iyo ma ku dhahayi, laakiin waxaan ku dhahayaa dhakhtarka gee ayaan ku dhahaya. Xabadasooda dawaa waaye, laakiinse ilmaha waa yaryahay, dhakhtar gee xabiibta, baadiye ma joogtid. Su-aasha noogu xigto waxa waaye, horta su-aalaha inta ugu badan waxa waaye waxay u badan yihiin, maxaan ku dhahaa, maasha Allah, dhiirigelinay u badan yihiin. Su-aasha xigta waxa waaye: abay, maysa micnaheeda maxaa waaye? Nala wadaag. Mayse micnaheeda. Mayse waxaa la baxaa Turkishka iyo Eshiyaanka, Carabta qaar kamid ah, wadamada Carabta qaar kamid la baxa, laakiin magacan waa magac Asia ka yimid waaye ama Aasiya ka yimid waaye. Qaabab badan baa loogu kala dhawaaqaa, si Maysa dad baa dhahaa, Maysa dad baa dhahaa, Maysa dad baa dhahaa, kala qoritaan waaye, kala dhawaaq waaye, laakiin asal ahaantiisa waxa weeyaan flower ama fiyooro ka baxa dalalka Asia ka baxa, Aasiya ka baxa, sida Turkaimiya ama Turkimiya adi Asia, adi Asia aan umalaynay, Aasiya unbuu ka baxaa magaciisa weeyaan, oo aada u qurux badan, aadna u caraf badan. Gabadha saddexaad waxay tidhi ilmo 3 toddobaad. Okay, gabadhan waxay tihi: abay, markaa adeegaysid noo soo duub. Adeega guriga kawadaan malaynaya, insha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: abay, laba baby aan haystaa, kii saddexaadna waan wadaa, weligee sariir baby kuma aan seexinin, noola soo hadal sariirta ilmaha lagu seexinaya, maxay faa'iidaha u leedahay? Saddexda baby xaggee kala seexinaysaa marka, walaalay macaantay? Xaggee kala seexin? Sariirtaada weyn baa kala seexinaysaa, xaggee marka odayga seexinaysaa? Walla adaa war haya. Saddex ilmood baa tiri, Ilaaha kuu barakeeya caruurtaada, laakiin saddex caruura waxaa taagan tahay weligeeba sariir kuma seexin baby-ye, faa'iidada ee leedahay noo sheeg. Dhibaatada ee leedahay adaa marka kaa sugaynaa, xabiibti, dhibaatada ee leedahay ayaan kaa sugaynaa, waayo saddex ilmood xaggeed kala seexinaysaa? Ilmaha hadduu mar hoostaada u barto, hoostaada saad uga goyso way adag tahay, oo ilmaha mar walba wuxuu rabaa hooyada hoosteeda ayuu rabaa inuu galo, ma fahantay? Marka waxaan ku dhihi lahaa sariirta ilmaha isagana waxay u noqonaysaa ilmo keligiis isku filan, oo maxaan ku rahdaa, keligiis meel seexan kara, keligiis maaragtay aan baqaynin, maxaan ku rahdaa, adeeg buu ka qaadaya, karti buu ka qaadaya, adigana waad ka nasanaysaa oo si degan ayaad u seexanaysaa. Waa fahanta umalaynayaa. Su-aasha ku xigta waxa waaye gabadhan. Okay, insha Allah, su-aasha su-aal khaas aniga ii qusaysay ahayd. I'm crying. Gabadhan waxay tiri: qosol baan la oynayaa bay tiri, qosol oohin baa igu dhacay markaa hadalkaaga, codkaaga markaa maqlo, marna waa qosla, marna waa ooya. Maxaa u ooynaysaa, xabiibta? Iska qosol, ha ooyin, laakiin qosol. Majaajilaysta maa noqda aniga igu qosli, anaaba isku qosla mararka qaarkood marka codkayga dhageysto waa isku qosla, been maynii sheegay. Gabadha maxay tiri? Abba, internetka aadka loo isticmaalo kasoo hadal. Allahu akbar, internetka nolosheena waay, ka hadal ma jira isaga, xabiibti. Allah noo barakeeyaan dhahaynaa, soo maha dee, laakiin iska yareeyaya, iska yareeya, maskax xanuun badan buu leeyahay, maskaxdiis aaday u badan tahay. Marka Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo, ma fahanteen? Su-aasha xigta waxa baay gabadha baay waxayna weydiinaysaa mashiinka guriga lagu xaaqo ama mashiinka, maxaan ku rahdaa, sida kuraastoo kale iyo aan ku xaaqayay sariirta madaxeeda oo kale iyo aan ku xaaqo ayay abaayada ay soo weydiinaysaa, xaggee kasoo gadatay? Ani mashiinkaas dukaan caadi ayaan kasoo iibsaday. Ayaamihii hore waan waayay, gabar abaayada ayaa iibisay, bacdeen iyadaa iisoo dhiibtay, laakiin dukaamada caadiga ah ayay kasoo iibisay. Waxaa laakiin aad ka heli kartaa haddaa Yurub joogtid, dukaanka Lidlka ka helaysaa. Magaciisa Handy Stop soo qoraan dhahna anaga, laakiin Ingiriis ma soo baarin, ma soo fiirin. Wadanka aad joogno Ingiriis ma lagu hadlo. Mashiinkii gacanta lagu qabsanayay, maxaan ku dhaha, hufartii gacanta, waxyaalahaasaa la dhahaa. Su-aasha xigta waaye, Waxay tiri gabadhan, waxay leedahay: "Ruuney, caanaha imise malqacdood lambarkii lagu darayaa? Iisoo sheeg. Biyo kululna sokor ma ku daraa, ma ugu dari karaa ilmaha?" No xabiibti, biyo kulul iyo sokorba sababtaa u siinaysa ani ma fahmi karo ilmaha, waayo biyo wuxuu ka helayaa naaskaaga ayuu wuxuu ka helayaa. Ay biyo noocu doona ha noqdee, naaskaaga ayuu biyo ka helayaa. Sokortana ilmaha totally bacteria, ilmaha waxa caloosha bacteriada ugu abuurto waa sokorta waayo. Sokorta please, ilmaha biyaha sokorta loogu qasaayo joojiya. Ilmihiina hadhowta waxaa leedihiin bacteria ku dhacday, dhiigga fashinka ilmahayga ku dhacay, calool weynaada qaaday ilmahayga, waxaan ku dhahdaa cuntada ma cunaayo, saxaradaa ku dhegan. Mararka qaarkood ilmaha waa isku shumaayo, waa ogtihiin, calool weyn inta kale lagu caata caata ah. Waxaas dhan waxaa keenaya ilmaha sokorta lagu bilaabaa iyagoo yaryar. Sokorta ilmaha ka joojiya, ha siinina. Waa xasuustaa wadankii markaan jooga, ilmaha markay dhashaan sokoraa biyo loogu dari jiray iyo bahal kaloo sokorta u egoo magaceedii iga maqan oo macaan ahayd, isagana ilmaha la siin jiray. Ma aqaan sababta loo siin jiray. Marka sokorta ilmaha uma fiicna, bacteria calooshay ka qaadayaan. Ha iska siinina ilmaha sokorta markay yaryar yihiin. Ilaa 2 sano uu gaaro, sokor iyo cusbaba ilmaha inaad siisid uma fiicna, caafimaadkiisa hadaa u dadaalaysi waaye. Su-aasha xigtana waxa waaye, isla laba su-aalood issaaran ahaayeen. Caanaha aan beebiyadeeda aan siiyo, caanahan caadiga waa in tusay oo aan gabadheeda siiya. Hadda aniga ilmahayga kale dhan waa soo siista, keligeed maahane. Caanahaas halkii lambarba waa hal qaando. Hal lambar haddaa siisa hal qaando, laba lambar haddaa geysa, 2 isbuuc ilmahaaga uu gaaro waa 2 qaando, 3 isbuuc ilmahaaga markuu gaaro waa 3 qaando ilaa iyo 4 qaando. Saas aad ugu wadaysaa. Miisaanka ilmaha, miisaankiisa qaandada caanaha aad siinaysid iyo biyahaba qasaca ayay ku qoran yihiin. Ilmahaaga hadduu 4 kiilo noqdo, waxaad inta qaando aad siinaysid meeshay ku qoran yihiin, laakiin calaa qaando, calaa lambar waa hal qaando. Saasa u fahmi kartaa, soo maan? Lambar waa hal qaando. Su-aasha noogu dambeyso, gabadha abaaya waxay tiri: "Waan qalanahay, caloosha beebiyaa laygu soo qalay, hal bilaan qalanahay, ma xiran karaa suunka caloosha lagu xiro ama lagu adkeeyo?" Xabiibtiye, calooshaada markii qofka bini aadanka caloosha laga qalaayo, hal xuub maahan, laba xuub maahan, intaasoo xub ah lasii maraa, xeedhiyaa lasii dhex maraa, adduuna lasoo maraa, haddana wixii dhanaa lasoo tolayaa, calooshii gudaha lagasoo habeenaya, banaankaa laga habeenaya. Calooshaada way kala furan tahay. Markaad calooshaada geejisa, waxaa laga yaabaa inay gudaha ka fashin ka noqoto ama gudaha ay maaragtay ka fashfashtaa laga yaabaa. Marka waxba ha xirin xabib, faraha ka qaad. Lixdaada wiig iska naso, toddobadaada wiig iska naso, sideedaada wiig iska naso. Calooshan iyadaa hadhowti iska yaraan doonta. Boorashka iyo caanaha iyo shaaxa iyo wax caloosha fashfashiyo un iska yaree. Maxaan ku idhaahdaa, aniga markii lay qalay ma xirin calool, ardallah waasacan waa sii daaye. Haddana hadhowtii markii aan hilibka aan iska dhigaaye, aan iscaateynaye, 80 iyo waxaan ahaa 9 kiilo, waxaan iska dhigay 56 kiilo. Calooshayda iyo bogayga iyo beerkaygana waa isku dhegeen. Okay, marka waa iska dejin kartaa miisaanka, wax dhibaataa miisaanka ma laha. Almuhiim waxa waaye calooshaada ha iska xirin inta caloosha ay kuu bogsanayso. Su-aasha ugu dambeyso, gabar abaayo waxay soo weydiinaysaa: "Walaalay, qisada meeshaanaad ku timid nooga sheeke iyo caruurtaada sida aad ku dhashay. Waa codsi, haddaad rabto waa iska ignore garayn kartaa, haddaad rabto waad iisoo jawaabi kartaa." Thank you, aada u mahadsan tahay walaashay. Qisada halkan aan ku imi iyo qisada ilmahayga aan ku dhalay, haddii aad rabtaan commentiga inaga arka. Marka haddaad badataan, insha Allah waa inaga soo sheekeyn doonaa. Aada u mahadsantihiin. Waa walaashin Ruumi waayo inala intaan videoga video lamida ama ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah. Meel walba adduunka aad ka joogtaan caafimaad ayaa inii rajeynaya.